Muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminimo khaasa, gaal maxasta ku dhowro magastaa dhama.
Siyaasi Rashiid Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey inuu wax ka qaban waayey tabashada qaar ka mid ah beelaha Somaliland ay ka qabaan saami qaybsiga xukuumadda uu hogaaminayo. Waxaanu sidoo kale siyaasi Rashiid Macalin eedeymo ka difaacay madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan doonayaa inaan dib u yara milicsado halgankii dheeraa ee SNM, wixii sababay iyo sababtu waxay ku timi. Waxay ku timi markii cadaalad la waayey, caburin timi, xadhig yimi, ayay waxaas oo dhan ku yimaadeen. Tayn joognana waxaan marag lahayn hadhan tifiyada maalin walba waxaynu ka daawannaa maato, dumar, kuwii jilicsanaa isa alaalaysa. Waxaynu daawannaa qaar looga soo dhacay gidaarada oo saqdhaxa loo soo dhacay oo deedna wixii doona lagu sameeyey. Waxaynu daawannaa qaar meel intaas oo sannadood cabanayey oo meel allaala meel ay u tagaan waayeen. Markii ummadda lagu dhibay Makaa, wuxuu yidhi haajira. Xagguu yidhi haajira? Wuxuu yidhi ardulxabashi u haajira. Boqorkaa yidhi u haajira muu ahayn boqor islaama lahaa u haajirana wax kale ma ahayn, waa nimaan cidna agtiisa lagu dumin buu yidhi. Muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminimo khaasa, gaal maxasta ku dhowro magastaa dhama. Waxaan leeyahay waxaas waxaan maanta soconaya afweyne laga diiday Suldaan Yuusuf Axmed oo yidhi suldaanka Saaxil, Togdheer, Waqooyi Galbeed intaba waa Muradi Jeex, laakiin suldaanka wuxuu mudan yahay oo lagu yaqaanay samatalis, xishood, diin iyo dhaqan. Suldaanku wuxuu noqday nin fariin loo soo dhiibayo. Waxaan ka jeclaan lahaa kuwa fariinta u soo dhiibay inay iyagu sheegaan. Madaxweynuhu gobol, tuulo, qabiil, reer, cid allaala cidda cabanaysa xaq waxay ugu leeyihiin kuleyl iyo qabowba inay u sheegaan. Niman guddigaa hadlay yidhi beelaha Habar Jecle guddidoodii baanu nahay, waxay timanayeen bay sheegeen, ama ha jirta ama ay jirin. Jawaabteeda madaxweynaha lahaadee madaxweynahoodii waanay u cadeen. Suldaanka waxaa soo geliyey anuu garan maayo. Waxaan maqlayay isagoo eedeynaya madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siinaanyo oo le wuxuu qabtay ma jirto mooyaane labadaa shirkadood tuugadaa mooyaane, Fly Dubai iyo Alcarabiya. Waxaan yaabsanahay markuu dee Siinaanyo la yidhi waxaa ma qaban cidda wax qabataa, horta waa yaabsanahay. Wuxuu kaloo yidhi ninkii Safiir Baashi wuxuu xaday 90 milyan buu yidhi. Oo tol haddii 90 milyan xaday, muxuu madaxweyne dib ugu soo magacaabay haddaa? 30-ka sanoonu jirnay mashruuc aynu helnayba hore iyo dibba kaa uu Baasha keenaa jira. Intaan Dubay Boort iman Berber siday ahayd ka guuraabay ciidana ma deganin. Maanta iyo jagadeedu intay joogtana wuu garanaya, reer Saaxilla way garanaya. Meel ilaa Dacar Buruq baa ayaa la jeexday. Ninkii la odhan jiray Salaan ayaa gabay uu tiriyo abaallaawo la yidhaahdo. Wuxuu yidhi xoolo markay timi ninkaan xulay geelayga waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isiine xaashee limin in liminkaa xistiyey xumi waayaab. Dadka waxaan leeyahay haddaad doonaysa waxaan inaad ka baxdaan, gacantiinay maanta ku jirtaa. Cadaaladdaad doonaysaan, wanaaggaad doonaysaan, waa maanta oo xildhibaano sharciga idinku dhaqaa doorataan. Anigu waxaan ka soo jeedaa beesha War Cibraan. Horta annagu caban mayno, weligeen manaanan caban, laakiin madaxweyne waxaan sheegayaa xuquuqda aanu leenahay iyo waxaanu leenahay inaanan cidna ka baryayn, cid dambena u diba taagnaanayn. Beeshuna shirayso, danaheedana ka hadlayso, danaheeda iyo go'aankay gaadhana markaasaanu sheegayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay in badan baa madaxweyne cadaaladlaan ummaddan ku maamul adduunka ku maamulay soo maray, halkay ku dambeeyeyna waad ogtahay. Waxaan leeyahay aakhiradaada.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaala, magaalada Burco.